Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay casho sharaf u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Casho sharaftan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle u sameeyey xildhibaanada ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo marti sharaf kale. Ujeedada casho sharaftan ayaa ahayd kadib markii xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen si uu usoo dhiso golo wasiiro oo tayo leh, isagoona horey u ballan qaaday inuu waqti la qaadan doono xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo xalayna alla suurtageliyey in waqti ay wada qaataan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe uga mahadceliyey casho sharaftan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxaan uga mahadnaqayaa casho sharafti caawa uu noo sameeyey. Madaxweyne, Ilaahay mataqaanaa ka abaalmariyo qiimiga iyo wanaagga iyo sharafka aa u hayso xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne, waa ku ammaanan tahay sida aada u qadarisay iyo mansabka aada mataqaanaa ay ku joogaan xildhibaanada, waana waxyaalaha hogaamiyaha saxda ah ee qiimiga wanaagga badan u haya xildhibaanadiisa, waxyaalaha astaanta ah oo wanaagsan oo lagu gartay qeyb ka tahay. Isku xirnaanta iyo midnimada iyo wadajirka dadkeenna waxaa qeyb ka ah xildhibaanada iyo madaxweynaha. Isku xirnaantooda waxay qeyb ka tahay isku xirnaanta bulshadeena. Wax weyn ayay noo tahay inaan isku xirnaano, wadajirkeenna iyo midnimadeena ayaa ah astaanta keliya ee dowlad goboleedkeena Hirshabeellada cusub ay ku gaari karto horumar ballaaran oo maanta meesha ay taagan tahay meel ka qiimo badan ay istaagi doonto. Waa ku sharfan tahay, waa kaga mahadnaqaynaa qiimiga iyo wanaagga maanta caawa aada noogu samaysay casho sharafka.
Runtii waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo caawa casho sharaf noo sameeyey annagoo ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha, waxay noo tahay dhiirigelin aad u wanaagsan. Asagana mar iyo labaad iyo mar saddexaadba waanu ka mahad celinaynaa runtii casharafta aadka u wanaagsan oo caawa noo sameeyey.
Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in casho sharaftan lagu abaalmarinayay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle maadaama ay soo qabteen howlo muhiim ah oo ay ka mid tahay ansixintii miisaaniyaddii 2020-2021 ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Caawa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu casho sharaf uu isugu yeeray guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cashada caawa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan. Kulanka cashada ee madaxweynuhu sameeyey ayaa ujeedkeedu ahaa mahadcelin oo ugu mahadcelinayo xubnaha golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mahadcelintuna waxaa runtii ay ahayd maadaama howlo muhiim ah ay golaha shacabku ay qabteen oo ay ugu horeyso in madaxweynuhu uu ka codsaday baarlamaanka toddobaadkii hore in xubnaha golaha wasiirada sii shaqeeyaan ilaa uu ka soo magacaabayo xubno cusub ee golaha wasiirada ah. Sidoo kale baarlamaanka wuxuu uga mahadceliyey caawa maadaama ay ansixiyeen miisaaniyadda 2020 2021 ayay ku saabsaneed casho sharafta caawa madaxweynaha uu sameeyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Iyaguna aad iyo aad bay madaxweynuhu uga mahadceliyeen oo guddoonka ayaa runtii mahadcelin iyagoo wakiilka ah mudanayaasha baarlamaanka u jeediyey madaxweynaha maadaama ay u mahadceliyeen madaxweynuhuna runtii sidaas ayaa la isku macsalaameeyey.
Si kastaba, waa markii ugu horeysay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu waqti iyo casho sharafeed uu la qaato guddoonka iyo mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle tani markii madaxweyne Cali Guudlaawe loo doortay inuu ahaado hoggaanka Hirshabelle. Maxamed Axmed Diite, Som News TV, Jowhar.